Agabkan oo ka kooban qalabka lagu faraxasho oo loogu talagalay wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ayaa ururka Horn Action Aid oo kaashanaya dhalinyarta iyo aqoon-yahanka degmada Dhahar waxa ay ku wareejiyeen guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol iyo mid degmo si loo dhigo goobaha ay bulshadu iskugu timaado. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayo agabkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda ururka Horn Action Aid iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol iyo mid degmo. Ugu horreyntii waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka Horn Action Aid, waxaana ay sharaxaad kooban ka bixiyeen agabkan iyo ujeedka laga leeyahay.
Waxaanu magaalada Dhahar soo gaarsiinay barnaamijka farxalka ama qalabka loogu talagalay in lagu farxashto, annagoo ka duulayna wacyigelintii laga wacyigelinayo ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Haylaan iyo magaalada Dhahar, cudurkan safarka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Ujeedka ugu weyn oo aan ka leenahay waxay tahay in dadkeenu bal ay intaani u noqoto ka hortag, maadaama ay gacmuhu yihiin meelaha ugu daran ee cudurka qaadi kara, oo qofku meelo badan ama salaan ama bulshada markuu ku dhex jiro ay suurtagal tahay inuu si fudud gacmihiisa ku soo qaado cudurka. Aanu mataqaanaa u keenay qalabkan halkan gadaasheeda yaalla.
Waxaan dhammaan uga mahadcelinayaa dhalinyaradii gobolka oo sida iskaa wax u qabsaa isaga xil saartay inay soo gaarsiiyaan gobolka qalabkan gadaasheeda yaala oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19 ama coronavirus. Aad baan ugu mahadcelinayaa ay ugu horeeyaan Maxamuud Maxamed Salaad iyo Cali Mahad. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, ma aha inaan cudur u yeeranayno, Ilaahay hayna garab mariyo innaga iyo intii islaamaba, laakiin ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay iska daaweynta. Waa inaan qaadanaa talooyinka laynoo soo jeedinayo, yacni si aan uga hortagno.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaaniin ayna ilaashadaaniin agabkan.
Inaanu saaka kala wareegno dhalinyarada isxilqaamayaasha ah oo aqoonyahanka oo gartay inay degaankoodii iyo dadkoodii waxay kaga qayb qaadan karaan kaga qayb qaataan, annagoo ah guddiga heer gobol iyo heer degmo ee COVID-19, in halkan qalabka lagu faraxshado oo inaanu kala wareegno hadda waana kala wareegnay. Sidoo kale waxaan bulshada reer Dhahareed iyo dadka deegaankaanu ku baraarujinaynaa inay wacyigelinta koowaad ay cudurkan masiibada lagaga hortegi karo uu yahay in wacyigelinta la badiyo.
Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isu xilqaamay inay ka qayb qaataaniin ka hortagga xanuunka COVID-19, iyagoo saakana soo gaarsiiyey qalabkii faraxalka oo runaantii baahi weyn loo qabay, aanna awalna uga aan jirin deegaanka. Aad iyo aad baan taa uga mahad celinaya dhallinyaradaas oo ugu horreeyo Cali Mahdi iyo Maxamed Maxamed Cali Salaad iyo tiimka ay hogaaminayaanba. Waa uga mahad celinaynaa inay isu xilqaamaaniin. Sidoo kaleeto iyadoona dhallinyarada Horn Action Aid oo iyagoona soo gaarsiiyey saakana nagu wareejiyey, 100% waxaan leeyahay waa mahad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka ka guddoonno dhalinyarada Horn Action Team oo hogaaminayo Cali Mahdi iyo Maxamed Maxamed Salaad. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadcelaynaa.
Waxaan celinaynaa dhalinyarada saxaqamayaasha ah ee maanta soo gaarsiiyey degmada Dhahar qalabka farxalka oo laga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada hormuudka uu yahay Cali Mahdi, Maxamed Maxamed Salaad iyo tiimka Horn Action Aid oo barnaamijka iska kaashaday, soona diyaariyay qalabkaana keenay. Anagoo ah guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Haylaan, waxaan kala wareegnay qalabkaas aadka muhiimka u ah. Waxaanu rabnaa inaan ku wareejino maamulka degmada Dhahar. Mas-uuliyaddu iyagay ka saaran tahay meelaha ay dhigayaan, taxadarkooda iyagaa looga baahan yahay.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.